Mar kale isku soo laabada wanaagsan iyo barnaamijkii Hargalkoo si toos idinkaga imaanaya RTN stuudiyaha magaalada Nairobi. Mar kale waxaan idin celinaya magaalada Muqdisho. Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa akhrintii koowaad meel marinayay, waxaana lagu eegayay xirfadleyda xagga caafimaadka ee shaqaalaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka iyo madax uu hogaaminayo ka tirsan wasaaradda caafimaadka ayaa aqalka baarlamaanka su-aalo looga weydiinayay, iyadoo sharcigan uu horey usoo maray aqalka hoose ee golaha shacabka. Warbixin amuurtaha ku saabsan waxaa maanta goobjoog u ahaa oo tegay aqalka baarlamaanka wariyaha RTN Haajir Cabdulqaadir.
Socoto hargal wanaagsan. Golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya maanta waxa ay akhrinta kuwaad mariyeen sharciga mihnadlayaasha caafimaadka oo kol hore soo maray golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Bukhaari. Sidoo kale waxaa kulanka goobjoog ahaa wasaaradda caafimaadka uu hogaaminaysay wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Fawziya Abikar Nuur. Waxa ay madasha ka akhrisay muhiimadda sharcigan uu leeyahay dalka. Waxay sheegtay in haddii la meelmariyo sharcigan uu markaas xakameyn doono dhakhaatiir fara badan oo qaarkood aan la hubin tayadooda. Waxay ka sheekaysay kuwa qurbaha ka yimid oo qaarkood magaalada Muqdisho ka furtay goobo fara badan oo dadka lagu dabiibo, laakiin islamarkaana aan la ogeyn shatiyadooda iyo tayadooda caafimaad.
2 isbuuc ka hor waxaan tegey wasiiradda caafimaadka Masar ay marti qaaday oo heshiis aan la saxiixanayna oo kaalmo ah, iyagana ay rabeen daawo hab inay ka dhigtaan meeshaana daawo ay keensadaan. Daawadooda waa imaadaa ogaanteen iyo ogaan la-aan, daawada wax walbaa soo gala wadanka, laakiin heshiis kaalmo ay dad loo tababaraya. Waxyaalaha aan markaan tago waa ka xishoodaa inaan kaalmo ilaa 30 sanaan kaalmo kusoo socona. Waxyaalaha aan warsadaa waxay tahay takhaatiirteenna anaga dhallinyaradeenna waa very smart, maasha Allah. Haddii ay helaan waxbarasho taya leh iyo haddii ay helaan meelay ku shaqeeyaan oo qalab leh, wallaahi inayna u baahanaynin Soomaali Syrian, Soomaali Sudanese, Soomaali Egyptian. Waana dhibtay dadka ay keenayaan. Senatorkaa sheegay mararka qaarkood waxay ku leeyihiin Soomaaliya waa meesha keliya la shaqeyn karo oo waxaa taa iyadoo la ogeyn aan lagu weydiinayn meeqa malpractice ah, meeqa case aanan anaga ogeyn. Dhibaatada ka imaanaysa isbitaalada waa dhibaatada ugu weyn daawada ka soko.
Senatare uu ka mid ahaa Senator Dufle ayaa sidoo kale bogaadiyey sharciyaadkan, islamarkaana wuxuu uu sheegay inuu yahay mid muhiimad u leh dalka.
Oo maanta runtii loo joogo in sharcigii uu soo maray golaha shacabka, lagana sugayo maanta aqalka sare, muxuu ahayto runtii meelmarintiisii ugu dambeysay. Runtiina waa dadaal ay soo sameeyeen wasaaradda caafimaadka oo doctoreesada ay hogaaminayso. Runtiina waa yacni inta yacni uu sharcigan taabanayo ama hadda yani horumarkii hordhicii uu taabanayana waa inta jirta runtii keentay baahida loo qabo in la sameeyo guddigan, muxuu ahayto ah mihnadlayaasha ama guddiga yani xirfadleyda caafimaadka. Marka dhibaatooyinkaas runtii waa dhibaatooyin damqasho leh oo ninkii dhiglo yani ka damqa ah, maxaa yeelay waa waxyaabihii gaar ahaan muddadii 30-ka sana ku dhow oo burburka jiray aada u kobacday, oo runtii ay noqotay yacni waxa la dhihi jiray meelaan sharci ka jirin oo la leeyahay war haddaad rabtid inaad yani maalmo yani aad yani wax kusoo shaqaysatid adoon xataa professional ahayn, Soomaaliya maa tagtid. Dad badan oo ajaanib ah isku soo maaragtay dhiirigelinayaan inay noqotay yani goob loo soo tago, muxuu ahayto loo soo shaqo doonto, taasoo marka victimka uu noqonayo uu yahay bulshada Soomaaliyeed, waxa ku dhimanaya, ku baaba'aya ay noqotay. Taasna runtii ay tahay maanta wax dhibaatooyinka badan oo aan goobjoogga u nahay. Balse waxaan rabaa arrintan doodeeda maalinta la keenayo oo maalinta xigta ah in si fiican oo waafi ah runtii loo soo akhriyo, oo wax badan ayaa nooga bixi doona. Markaasna fikirka runtii markii war helaa tala helaa la yidhaahdaa, war badan baa ka heli doontaan.
Runtiina aad iyo aad aad yani weliba contribution fiican iyo aad talo badan aad ku biirin doontaan.
Mahadsanid. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho maanta inooga soo diray oo barnaamijka Hargalka nagala qeyb qaadanayay wariyahayaga magaalada Muqdisho, Haajir Cabduqaadir, oo ka qeyb galay dood ka dhacday baarlamaanka aqalka sare ee federaalka Soomaaliya, kaasoo lagaga doodayay akhrinta koowaad ee mihnada amaba xirfadleyda caafimaadka, qaabka ay u shaqeyn karaan, oo wasaaradda caafimaadka, wasiirka iyo madax ka tirsan wasaaradda caafimaadka su-aalaha lagu weydiinayay sharcigaas oo horey looga soo gudbiyey aqalka hoose ee baarlamaanka golaha shacabka. Mahadsanid, Xaaji Cabdiqaadir. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Hargalka oo uu si toos idinkaga imaanaya RTN stuudiyaha magaalada Nairobi.